Qofku uga faa'iidaysan karo bisha Ramadaan ee inagu soo aadan. Intaanan qaabka ugu fudud sheegin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo inaan ogaano bini aadanka waxa dhulka ku nool kulligood Ilaahay baa abuuray, ama muslim ha ahaado ama qofa musliman ha ahaado, muslim caasiya ha ahaado, muslim mudiica ha ahaado, kulligood Ilaahay baa wada abuuray. Ujeeddada Ilaahay u abuurayna waxay ahayd mid kasta oo ka mid ah inuu isaga caabudo. Caabudidii Ilaahay la caabudayay inoo dira waxaa ka mid ah soonka. Marka dadka in badan baa waxaa laga yaabaa inay u arkaan soonku culays iyo banishment iyo ciqaab inuu yahay, laakiin waxaa fiican inaan ogaano in Qur-aankeenna in badan Ilaahay inoogu sheegay inuusan marna nala doonin wax culaysa. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay ma doonayo diinta iyo cibaadadu culays iyo dhib inay ku noqoso, Ilahay ma doonayo. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay markuu cibaado idiin dirayo culays iyo dhibaato idinla dooni maayo, wuxuu idinla doonayaa fudayd. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka bini aadanka ah wuxuusan kari karin oo cibaadada lagama rabo, intii aad awooddo weeye. Salaadda haddaa istaa ku tukan weydo dhib male, fadhi iskaga tuko. Fadhigu hadduu ku dhibo jiif iskaga tuko. Bishii Ramadaan waa xanuunsatay, iska nasoo cunto iska cun. Uur bay gabadhu leedahay, iska nasoo cunto iska cun. Cunug bay nuujinaysaa, iska nasoo cunto iska cun. Safar baa aaday, cunto iska cun. Yacni diinteennu waa diin fudayda. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku odhan jiray bashiruu walaa tunafiruu. War diintu waa diin macaane, dadka u bishaareeyo ha kala caydhinina. Yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya diintu way fududahayo ha adkaynina. Marka wayaan u aragnaa soonka inuu yahay wanaag Ilaahayna la doonayo subxaana wa tacaala. Marka bishaan inaan ka faa'iidaysno walaalayaal, muhiimaddeeda waxaa ka mid ah waa xilliyada gaarka ah ee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay dad badan uu ku xoreeyay naartiisa. Yacni bishaan in lagugu daro naarta lagaa xoreeyey, macnaheedu waxaa weeye dib lagugu celin maayo. Hal mar Ilaahay hadduu kugu daro liistiga naarta in lagaa xoreeyaya, dib u geli maysid. Fursaddaas marka waxay ku jirtaa bisha Ramadaan. Waxaa ka mid nebiguna sheegay calayhi salaam habeen baa ku jira 83 sano cibaadada u dhigma, waa hal habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Sidaa awgeed muhiim tahay in aynu ka faa'iidaysano. Oo yaa ka faa'iidaysanaya marka? Intaba dadka waxaa ku soo dhacda cibaadada iyo khayrka waxaa laga rabaa dadka masaajida joogta, laakiin qof kasta oo muslima ka shaqaysanaya, ka waxbaranaya, ka siyaasadda ku jira, qof kastoo muslima waxaa laga rabaa bisha inuu ka faa'iidaysto. Bal Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa, uu ammaanayaa dad xaggana shaqaysanaya oo ganacsiga ku jira, tijaaradii ku jira, tijaaratun mashquulin salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii. Waxaa la rabaa qofka inuu ganacsado haddana cibaadaysto, inuu waxbarasho aado haddana uu cibaadaysto, inuu siyaasad galo haddana uu cibaadaysto. Innaga diinteennu ma kala laha, masaajidkana qolaa iska fadhido oo diinta ku shaqo leeyihiin, siyaasadda iyo ganacsigana qolaa iskale maya. Qolo masaajidka fadhiya la yidhina ma jirto, oo qofka muslimka ah isagoo masaajidka jooga haddana inuu shaqaysto oo waxbarto oo siyaasad galo wax u diidaya ma jiraan. Sidaa awgeed baa cibaadadu waa shaamil. Qofka Ilaah wuxuu u abuuray inuu adduunkiisana ka shaqaysto, Ilaahayna uu caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadadaas kulli waa inoo taalla. Marka qaabka ugu fudud waxaa walaalayaal, haddana waxaa inooga dhiman wax usbuuc ku dhow. Usbuucaas qofka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ka baryo oo weydiisto inuu waafajiyo bishaa khayrkeeda, leanna inagu xeeladna ma lihin, awoodna ma lihin.
Qof aqoonta diinta kaa badiya oo kaa xoolo badan oo kaa xoog badan baan bishii ka faa'iidaysanayn. Marka arrin ku xidhan caqli iyo xoog maaha, waa inaad Ilaahay baridaa inuu ku waafajiyo bishaa khayrkeeda inuu ku siiyo. Marka bishu kuu soo gasho, habeenka ugu horreeya bishu dhalato, xilliga suxuurta ah 10 daqiiqo ka hor kac ama 5 daqiiqo kac. Xilligaas Ilaahay waxaad ka baryadaa waxaad u baahan tahay. Laa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilligaa Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa, waryaa waxay weydiisanayaan wax siiya. Maxaad u malaynaysaa Ilaahayga taajirka oo qaniga ah oo xilli kasta wax bixiya, xilli gaara uu ku leeyahay waxay weydiisaan wax kuu siiya? Marka xilligaas wuxuun ka mid a intii tamartaada 10, 20, nusa saac xisaabtaada ku darso iska juulkaaga, xilligaas inuusan ku dhaafin 5 daqiiqo ugu yaraan 10 daqiiqo inaad Ilaahay weydiisato wixii adduun iyo aakhira aad u baahnayd inuu ku hagaajiyo. Markaad suxuuratana salaadaadii subax iyo sunnaheedii si fiican oo deggan u tuko, adkaartana si fiican u akhriso. Qur-aanka waxaad kari karto hal beyt, jus, 2 jus, wixii tamartaada ah. Subax kasta isku day wuxuun qur-aanka ka mid a inay raatib kuu noqoto. Wixii intaa ka dambeeya shaqo aadaya iyo ganacsi aadaya iyo siyaasad aadaya, meeshaa rabta aad. Laakiin intaa aad socoto waxaad ka fogaataa wax xaaraana inaad gasho. Intaa aad shaqada ku mashquulsan tahay ama ganacsiga ku jirto ama hawl kale ku jirto, waxaad xifdisaa carabkaaga waxaad ka dhahayso, iyo indhahaaga waxaad ku arkayso, iyo dhegahaaga waxaad ku maqlayso, iyo qalbigaaga waxaad gelinayso. Intaa ilaali. Duhurka markii la gaadho waqti fiican sunnihii iyo duhurkii tuko, haddana hawshaada sii wado, sidii isaga ilaali xaaraanta iyo xumaantii. Haddaad fursad u hesho dikriga Ilaahay iska wad, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illallah, allahuma salli wasallim calaa Maxamed, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Dikrigaaga iska wado. Casarkii marka la gaadho sidoo kale waxaad ka faa'iidaysaa salaadaada waqtigeedii ku tuko, sunnaheedii iyo waqtigeedii tuko. Maqribkana sidoo kale cishihii iyo taraawiixdii. Rootiinku waa intaasba, waxba kaama maqna. Howlahaaga adduunkana waad wadataa, cibaadadaadiina waad wadataa. Laakiin waxaa muhiima walaalayaal inaynu bishan si gaara indhaha ugu hayno. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bishaani inta inay tahay bisha la xidhxidho shayaadiinta waaweyn iyo jahanamo irideeda waa la laabaa, jannadana waa la furaa. Marka bishaani waa fursad ah qofkii kaa xumaaday iyo qofkaa collowdeen iyo qofkii xumaaday xilligii xerada la soo gelin lahaa, maadaama shaydaankii weynaa lagaa qabtay oo kii dadka isku direeyey, dadka luminaya la xirxiray. Waa fursad ummadda la hagaajiyo oo wanaag loo sheego, khayr loo sheego. Marka qofku inuu ku darsado bishaani inaysan ku dhaafin, si fudud uu ka faa'iidaysto. Waxaan Ilaaha ka baryaynaa subxaana wa tacaala intayna dhimatay inuu naxariisto, intayna jiran caafimaad inuu siiyo, intayna noolna bishaan inuu gaarsiiyo caafimaad iyo ammaan, kuwa ka faa'iidaystana naga dhigo. Sali allahuma calaa nabiyina Muhammad.